Ugu taabatay afkaago kala Baydhabo laga helay.
Kani waa Baabajey oo koobigiisii laga helay warshadii koobiga ahayd ee Baydhabo. Koobiga dadka caanka ah weeye warshadan amba magaalada Baydhabo dadka caanka ayay koobi garaysaa. Marka iminka waynu ka bedelaynaa Baydhabo, waxaynu bixinaynaa koobiga dadka caanka ah. Saaxiibayaal, waa Huda Amuun oo sheegtay in Haykal boqorada isteelka xaajigeedii haye gabadh uur u yeelatay, sababta ay ku kala tegeenna ay taa tahay, gabadhuna ay tahay Habi Axmed. Haddaba bal arinkan, saaxiibayaal.
Marka iisha adi i weydii su-aalaha, waa kuu dhamaystiraa.
Waxaan ku weydiiyey, wasaad sheegtay laba qof baa uur isku yeeshay, labada qof horta magacyadooda.
Waxaa la dhahaa Haykal.
Oo gabadha.
Waa tan, saaxiibayaal, iyadu waxay sheegaysaa inanku inuu Haykal yahay, laakiin ma sheegayso inantu taytay. Baraha bulshada haddaba waxaa xoog u haystay in Habi Axmed lagu soo celcelinayay iyo Haykal inay uur isku qaadeen, laakiin arinkaas, saaxiibayaal, horta baadhis badan kadib arin jira haba yaraatee maaha, waa arin been abuur ah. Waayo Haykal iyo boqorada isteelka markay isqabeen, Habi Axmed waxay ahayd gabadh marwe ah. Saad ogeydeen, arooskii Habi Axmed waxaa joogay Haykal iyo xaaskiisa. Horta aada iyo aad baan uga xumahay laba qof oo shaqo iyo shuqul isku lahayn oo dumaashi isku ahaa horta in afka la isku geliyo. Sheekadan Huda Amuun baa ka dambeysay. Huda Amuun ee walaalay macaantooy, ceebta bili-aadanka lama raadiyo, ceebta bili-aadanka lama raadiyo. Kan aad magaciisa ku dhawaaqaysa taad qaranaysaana waa laba qof oo horta siman oo waxaan ku leeyahay walaalo ah. Laba qof oo shuqul, maxaa la oran jiray, shaqo iyo shuqul toona iskulana ma aha. Habi Axmed, maasha Allah tabaarakallah, gabadh horta Ilaahay sharaf u dhaliyo weeye, afka bili-aadanna horta kuma xumaanayso. Haykal sidoo kale waa wiil si sharafle ku guursaday, bili-aadankuna si sharafle way ku kala tagaan, maasha Allah. Dadka social mediaha isticmaalaa wuxuu ahaa yacni lamaanayaasha qofkii ugu wanaagsanaa, xaaskiisuna waxay ahayd gabadhii ugu wanaagsanayd dadka lamaanayaasha ee social mediaha isticmaala. Waa sababta ilaa xilligan ay dadku uga maarmi la-yihiin boqorada isteelka iyo Haykal. Qof walba maanta marka su-aal la weydiiyo lamaanaha social media jooga yaad u xiistay marka la idhaahdo, Haykal iyo boqorada isteelka ayuu ku oranaya. Gabadhaasuna gabadh sharfanayd bay ahayd, wiilkan Haykalna wiil sharfan oo Ilaahay ka taxadiray weeye, maasha Allah tabaarakallah. Waa wiil akhlaaq, qurux, xishood, karti isku darsaday. Dee dadkuna si sharafle way isku guursadaan, si sharaflena way ku kala tagaan. Laakiin Huda Amuun halkan waxaan kaga dhaliilayaa 100% inay wiilkaa horta afkeeda ay kusoo dhufatay. Aada iyo aad baan uga xumahay, waayo yacnii qofka dumarka wuu ku jawaabi karaa xitaa, laakiin nin raga kuma jawaabayo, isagoo qalbiga ka ciishoonaya ayuu iska kaa dhaafay soornaya, waa gabadh walaashaaye de iska dhaaf. Marka aada iyo aad baan uga xumahay Huda Amuun, waxaana leeyahay arrinka raaligelin ka bixi gabadha walaashaya ee sharafteediina. Waxaan ku leeyahay, inkastoo dee la wada ogyahay horta Habi waxay tahay, arrinkana inuu been cad yahay anaa idii xaqiijinaya, saaxiibayaal, waxba kama jiraan arrinka isaga ah. Anaa baadhay gun ilaa baar, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Huda Amuunna waxaa leeyahay, Huda Amuun abaay macaanto, dib iskugu noqo. Midda kale, qofka akhtiyaar buu leeyahay, xitaa in lagu mashquulo maaha. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa wallaahi. Ilaahayna waa ki yidhi ceebaha biniaadanka asturo, qaryaana ceebihiinaan asturaya. Marka dhammaanteenba Alle ceebaheena ha asturo. Saaxiibayaal, Baydhabo waxay noqotay warshadii wax soo saarka dadka caanka, warshadoodii Shaadi Sharaf baynu ogeyn oo lasoo saaro, lasoo koobigareeyey. Waxaynu ogeyn Luusina, waxaynu ogeyn Faatuush. Haddaba Baabajiya isxariif gareeyo yiri afkaay dee afkaagii Baydhabaa laga hela, lugteedii Baydhabo lagama helin. Lugtiina haddaa lasoo dhigay, lugtii Baabajey waa la hayaa, saaxiibayaal. Waa tan lugtii Baabajey. Haye baaba baaba.
Afkaago kala Baydhabo laga helay.
Lugtii.
Baydhabo laakiin hal mid jiis oo Baydhabo la keenina waa nituga jiis Baydhabo la igu keenina ya cadowgayga waay hadday aragta bes waaye, wax walba waa idinku qaataani, laakiin gabadha see shaadigu eg tahay, aabaay aabaay waan.
Haye haye, war waxaan ku leeyahay Baabajey uu kasii degay, laakiin maxaa ku dhacday? Dee qac baa ka yeedhay, qac ayaa ka yeedhay. Markaa Muqdisho waan wataniyow, reer Muqdisho, reer Muqdisho dhegeyso, reer Muqdisho waan idin wataa, idinkana kal iyo laab baa idin wataa. Laakiin reer Baydhabo, warshada wax soo saarka, warshada dadka caanka ah, yaa waa idin wataa.
Bal anigana iga soo raadiya, ilmaadeera. Wallaahi Baydhabo waxaan ogeyn Dayax Baydhabo, Dayaxta Nuursho isku egyihiin. See waxyiinin maadeerayaalkiisee yaa see wax yeelaysi reer Baydhabo? Dayax Baydhabo, Shaadiye Baydhabo, Baabajiis Baydhabo, Loosiina Baydhabo, yaa dadkii oo dhan waxay kasoo baxeen Baydhabo. Waxaan maqli jiray adduunkan waxaa saaran afarta qof oo ku eegmaya talo mise laba qof. Dadkii waa kuwaas wada baxay. Aniga cid ii eegba ma jirtaan umalayna. War bal anu waan sarka noocan u ekee, cid ii eeg soo deedaya, cid ii eeg debraha bulshada, ilmaadeerayaal kasoo deedaya. Welibana Baydhabo Janna ayaa laga doono. Soo horta Baydhabo ha Baydhabo Janna ayaa laga doono. Waa Baydhabo Janna, laakiin waan ka bedelaynaa. Waxaan u bixinaynaa warshada koobiga dadka caanka ah. War Ilaahay amuurtiisa baleeg, ilmaadeeraya. Ilaahay amuurtiisu si iskugu toostoosantahay eega. Yaa Dayax Baydhabo, Shaadiyo horta waaba bartan iyadoo la qalay uun Shaadiyo saa loosoo kala jarun wey. Dayax Baydhabo ka daran Loosiina walaa iyadoo leef ku jirtan waan ku qaldaba inantaas. Halkana waan ka salaamaya horta dadkaasoo dhan, laakiin Baabajey gacan baan ka taagay. Lugtiisii Baydhabaa laga helay. Shaadiyana muxuu yiri? Afkaagii Baydhabaa laga helay. Marka dadyo badanna waan ka sugaynaa Baydhabo. Dadyo badan in wax sawira la qaato Baydhabo dadka lagu soo raadiyo weeye, oo leeraa qofkaa qof uu eeg hala soo raadiyo, qofkaa qofkii u ekaa hala keeno weeye. Dee soo maaha? Maadaama waxaan ku leeyahay dadka u eeg oo dhan ay Baydhabo joogaan. Baydhabo Jannaay, reer Baydhabo halkan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay afmaymayga, waxaan ku leeyahay dadka caankaa, warshadiina gebigiina waa idin salaamay saaxiibayaal. Bal channelkana soo follow gareeyo oo bal ana isoo daydaya qofii eegiyo waxaa iyo haddaad meelaha ku aragtiin, ilmaadeerayaal, bal iisoo sheega oo meelahaas tiktokaradna ma yihiye, bal meelahaasun iigu soo dira, meelun iigu soo dira kolaad luuqa igala soo adashiina. Waayo dee waxaan ku leeyahay another level baad noqoteen. Aad iyo aad baa idiin Baabajey baa ka xanaaqi doona. Another level uma jeedo, uma jeedo baafa, uma jeedo waxyaabahaas. Afkun buu igaga soo dhacay inaan Baabajey soo qaaday another level. Wallahi waa Baabajey xoog buu shakiya. Saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe, like, share, commentiga intaba ii saara. Halkan haddaad soo gaadhay muhiimad gaaraad iyo leeda walaal macaan. Allah ku sharfaa ku karaameeyo. Channelkana wuu inagu fadhiyaa wallaahi bilaah 2019kii ilaa iyo hadda. Aniga dadaal la-aanteeda weeye, laakiin dadaal la-aanteeda weeye. Insha Allah bismillahi karim waan dadaali doonaa saaxiibayaal. Kolley weli keliya YouTube-ka update kama wada noqon, laakiin waxaan isku dayay inaan update noqon doono iminka, aan dadaali doono, idinkuna dhiirigeliya saaxiibayaal. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.